Sedegeya ana soor ma'aange, sababtaa wana nsawsinya. Inti idilti wani dultiya ana, si ahaytina ma inko koyne. Sedegeya ana soor ma'aange, sababtaa wana nsawsinya. Inti idilti wani dultiya ana, si ahaytina ma inko koyne. Tawar ko koy ma lahaato, tawar ko koy ma lahaato, tawar ko koy ma lahaato, tawar ko koy ma lahaato. Sidii iweeli wana ogto baada tawaraleemi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sin salaami. Yahya Mahmud Musa ayaa la dhahe. Waa guddiga farsamada oo komitiga oo dhisan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sin salaami kulligiina.
Adeer Aadan Xasan, an walaalkii Adeer Aadan Xasan way, oo ku nool xerada Kakuma. Guddigii ku soo shaqeeyay, shantii ay siishay, soo shaqeeyay intaan abaabulka maanta la fadhiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saalax Xasan Cusmaan waay, sidiisa kasaasan guddoomiyaha hore Soomaali Bantu Saalax Xasan Cusmaan, oo haddana ka soo shaqeeyey guddiga farsamada aan xilsaarnay howlahan qabanqaabadan Kakuma. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ana waa Yaxya Xasan Canshuur, agaasimaha xafladda maanta dhiyaasa xerada qaxootiga Kakuma. May ka mid aye shantii xubnood ama lixdii xubnood ku soo shaqayti xafladdan maalintan inta laga qabadoy inaan suurtagalo Ilaahay fadlige, insha Allahu tacaala. Marka siin salaame dhammaantiinba.
Noo yaraadi. Marka taasay siin cudur daardaan, raali ahada insha Allahu tacaala. Wali hadda ka dambeyna barnaamijkayna gudugalaana insha Allahu tacaala. In aan rabno inaan caleemo saarno amaba aan dhisno urur dhalinyaro oo ku saabsan xeradan qaxootiga Kakuma, sida ee laga soo amray golaha diaspora jiraan, Bantuda diaspora jirto iyo weliba Soomaaliya.
Ay soo amreen urur dhalinyaro oo guddoomiye leh, oo ku-xigeen leh, oo treasurer leh, oo secretary leh iyo guddiyaal kale leh in la caleema saaro ayaan rabnaa. Marka intaanan intaas gudagalin, waxaan u dhiibayaa caleema saarka inta aan la gudagalin khudbada inuu noo furo ama barnaamijku hoogo yar in wax idinku fahamsiiyo guddoomiyaha guddiga farsamada, Master Yahya Xasan Canshuur.
Wabarakaatu. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda oo ay soo agaasimeen guddiga farsamada iyo intay qabanqaabada muddo 2 bilood. Salaan ku saabsan oo ka soo go'day kashta laabta ayaan idin soo dirayaa. Salaantaas ka bacdi, waxaa halkan aan ka codsanayaa inay soo istaagaan guddiga farsamada iyo qorsheynta iyo dib u habeynta ee Soomaali Bantu Kakuma, inaan ay soo istaagaan haddii Ilaah karaal noqdo. Intaas ka bacdi, waxaa gaar ahaan aan salaamayaa dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan maanta ka soo qayb gashay, ayagoo markhaati ah ama goobjoog ah in ay arkaan ama ay fiiriyaan xafladdii guddiga farsamada ee dhalinyarada Soomaali Bantu oo halkan loo caleema saarayo maamul oo guud ahaan loo dhan yahay xerada qaxootiga Kakuma oo lasoo dhisay. Marka labaad, waxaa kale salaan qaaya iyo sharaf leh aan u dirayaa salaadiinta, odayaasha, waxgaradka, maamooyinka, ardayda iyo laamaha kale oo laga maarmaanka ah oo bulshada ah halkan ka soo qayb gashay, sida block leaderada, zone leaderada. Intaas markaan ka gudbo, waxaa gaar ahaan salaan kale gooni ah iyo mid guud aan u dirayaa dowladda Kenya oo na siisay gogol mudanaan leh, sharaf leh, nabad iyo amni ku dhisan muddo 30 sano oo anaga aan ku nahay qaxooti dalka Kenya. Salaantaas ka bacdi, waxaa kale salaan gaar ahaan aan u diraya UNHCR iyo hay'adaha fidinta gargaarka bini'aadanimada oo ka shaqeeyo si oo joogti ah oo daal aan lahayn xerada qaxootiga Kakuma. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kale salaan gooni ahaan aan u dirayaa oo sharaf macaan badan leh Soomaali Bantu bulshadeeda oo ku nool qurba joogta, gaar ahaan Sweden, Ingiriiska, Canada, Australia iyo Maraykanka. Si gooni ahaan waxaa oo salaan aan u dirayaa dadka oo anaga aan la shaqayno oo ku nool waddamada Maraykanka oo fikrad iyo maskax iyo caqli iyo xoog iyo hanti oo ku bixiyey xafladda maanta anaga aan joogno oo muddo 2 bilood aan soo qaban qaabanay. Salaantaas ka bacdi, waxaa hadafkaanya ah ama ujeedadaanya ah maanta halkan ugu imaanay muddo 2017, 2016 iyo 15 waxaa halkan aan ku dooranay salaadiin oo sharaf badan leh oo ku salaysan qaab beeleed oo Soomaali Bantu ama Jareer Weyne, in oo ayaga beel walba ugaaskeeda iyo suldaankeeda iyo maamulkeeda beel ahaan ay ishogaamiso. Laakiin middan middaas way ka duwan tahay. Middan waxay ku salaysan tahay ururka dhalinyarada Soomaali Bantu Kakuma, oo nin alla ninkii cumrigiisa gaaray 18 sano ilaa 40 sano cumrigiis ku salaysan, wuxuu ka mid yahay xubin urur dhalinyaro ah. Waddooyinka loo soo maraayana kolley waad ogaan doontaan. Waxaan jecelnahay xafladdan saan loo soo agaasimay ka bacdi, markay arkaan walaalaheenna oo ku nool carada Maraykanka iyo daafaha kale caalamka, markay ayaga ka fiirsadaan telefishinada, ina guddi oo macna heer sare oo ay ka imaan doonaan waddamada qurba joogta, ayagoo soo booqanayo dadka arrimahan oo xafladda xoog iyo intay hanti, aqli iyo maskax ku bixiyey, in Kakuma ay imaadaan maalin maalimaha ka mid ah, in xaflad intaan ku martiqaadno ayaga, dad Sweden ka socdo, dad Canada ka socdo, dad Maraykanka ka socdo, ayagoo macnaha wixii annaga intaan ku samaynay dabagal ku soo samaynayo, saay ay ula kulmaan ururka dhalinyarada, ugaasyaasha, waxgaradka, culammada, maamooyinka. Marka dhammaantiinna maanta inta imaaday reer Kakuma, Soomaali Bantu, waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin, khayr badan ayaan idin rajaynaynaa. Haddana waxaan jecelnahay xafladdii inaa oo gudaha aan u galna. Marka wax yarna waxaan siinayaa dadka garbahayga jooga, guddiga farsamada.
Insha Allah, dadkii horta la caleema saaray Soomaali Bantu Kakuma ay waaye Nuur Cabdiroobow. Nuur, inta soo istaag. Nuur Cabdiroobow, Nuur Cabdiroobow, haddaad tahay inta soo istaag. Nuur may ka dhaladay Soomaaliya, may dhol Jubbada Dhexe, degmada Saakow, USC APA Administration Committee, Chairperson way Nuur Cabdiroorow. Nanki inkasayna ururka dhalinyarada Soomaali Bantu chairmanshe Nuur Cabdiroorow waa la dhehe, nin aad iyo aad inkasaasan waaye, degmada dhexe ka dhaladi, Jubbada Dhexe ka dhaladi, Saakow, may la dhehe Soomaaliya. Ururka dhalinyarada waaye, insha Allahu tacaala, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada guud oo Kakuma iyaan weerane, waxa waaye Yahaya Maxamuudi Muusa. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya, inta soo istaag. Yahaya Maxamuudi Muusa, taariikh ahaan may ka dhaladay Soomaaliya, degmada Jubbada Hoose, waa Lower Jubba, degmadiisa Jamaame iya ka dhaladay. Markii guddiga farsamadan aragen oo dhalinyarada la fiiriyey, mayna ogaaday ini nin karti leh use eh, oodayda hoggaankan qabada kar, Nuur iyo usu, Nuur usi kihigi way, chairman way. Insha Allahu tacaala, ururka dhalinyarada haddana may isla kasay muddo dheer markii la fadhiyey, secretary ahaan ini lan qabadi, secretary ahaan Xasan Maxamed Xasan, soo istaag inta. Secretary-ga ururka dhalinyarada Soomaali Bantu waa Xasan Maxamed Xasan. Mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib iya ka dhaladay Xasan Maxamed Xasan. Insha Allahu tacaala, heg haddii kasii socono. Intaas haddii una kasii socono, dhalinyarada mayse dhistay, qarashaadka iyo iska aruuriyaayan, bil kasta 50 shilin ama 100 shilin haddii iyo iska aruuriyaayan, nanka qasnadan haayow waxa waaye Maxamed Dhuuwow Abdi. Maxamed Dhuuwow Abdi, soo istaag, mayna lankase Waayeel. Waayeel iya lankase Maxamed Dhuuwow Abdi, may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, degmada Jilib, isla magaalada Jilib waa ka dhaladay Maxamed Dhuuwow Abdi. Insha Allahu tacaala, ruwaha bulshada Soomaali Bantu dalka iyo dibadda, Maraykan ilaa inta, ilaa Soomaaliya, aran haddii sibahan isku duubasho way. Yaxya Xasan Canshuur, mayna ka dhaladay Soomaaliya, degmada Dhexe, Jubbada Dhexe, degmada Jilib. Ayin weerane His Excellency Cabdi Xaaji Raage. Cabdi Xaaji Raage, Soomaali Bantu, Kakuma Refugee Camp, mayna ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe iya ka dhaladi degmada Dujuuma. Meeli Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor ka dhahi way: "Mandhaceertoodii waxay ku aasan tahay hal mudul isla waddankan ah. Mandhaceertayni dhurwaa baa cunay." Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor saa ka dhahay Dujuuma. Isagoo markaas jawaabow dad Soomaali jilaa oo shirkadda Conod ay shaqeeyoyan oo cabashi sheegadeen, dad jareerna cabashi sheegadii. Markaasa Siyaad Barre may dhahay: "Waxaan idin sheegayaa dadka kan cabashada sheeganooy mandhaceertoodii iyo mandhaceerta aabbihiisii iyo kan awoodkiisii." Mandhaceerta mayna kuwada awoodi dhinaanka markii la dhalo awoodi dadow buunka dadyaayten awoodiyo ama buufunta cunuga buufuntas abooda ilaa abooshe ilaa aawki dhali hal aarasha ku duugunta. Abooga aarashkii laka dhali iyo aawkana laka dhali, asagana lagu dhalay. Ani Maxamed Siyaad Barre ah iyo idinkoo oo dowladda ah oo Soomaali jilaa haddaan nahay, mandhaceertayni dhurwaa baa cunay. Xoolo dhaqateena macna waddanka malana dhahay Siyaad Barre saas. Insha Allahu tacaala. Ay halkan unku weere Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir, Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiwahaab Maxamed Cabdiqaadir may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, degmada Jamaame, waa ku-xigeenka treasurerka, qasnadhaayaha ku-xigeensho way. Cabdiwahaab nanki inkasayna waa kan. Salaan dib. Aya. Master Manyo Mukhtar Manyo, may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Hoose, degmada Jamaame, ururka sare way, Sports and Recreation, cayaaraha iyo madadaalada aan xilsaaranya. Insha Allahu tacaala, may kale kihiga number 9, Nuuriya Ali Xasan, Nuuriya Ali Xasan.
Hoogaha guddiga farsamada may waaye, macnaa shoolen bilaamo, guddiga dhan halo bilaanga ka jirta. Kollen dhib male, iska sabara bilaamo. Nuuriya Ali Hassan, laakiin sa la sheegi, qof kasta la diro ini bilaan gabdhaha iskooladka dhigdoy ama dhammaysidan sheenan kasadaran in badan la sheegi, laakiin dadki dadsho lantiri ku guuldaraysidan taas. Marka Nuuriya Ali Hassan may ka dhalatay. Number 2 may waaye, oona eh speaker eh Musbax Aadan Ali. Musbax Aadan Ali, speaker afhayeenka guud waaye. Mister Musbax, Mister Musbax may ka dhaladay Soomaaliya, Jubbada Dhexe, Bu'aale iya ka dhaladi. Barasho wanaagsan. Hay kale weerane Cali Cabdi, Bu'aale ka dhaladi asagana education waxbarashada lan hilsaari, maadaama muddo dheer usu macallinnimo ka shaqeeyoy kaamkan dhatis. Hay kale kihige Janow Nuur Osmaan. Janow Nuur Osmaan. Aaway Janow, Sheekh Janow. Sheekh Janow waa kan. Sheekh Janow hilsiya may waaye, ambassador waaye. Ambassadooraha degmada Saakow. Ambassadooraha degmada Saakow way. Haddii Saakow dad lanka baahanya ama wal Ali Osmaan Mahdi. Ali Osmaan Mahdi Jubbada Dhexe leew asagana Jiliba ka dhaladi, ambassadooraha degmada Jilib waaye. Insha Allahu tacaala, Saalax Xasan Osmaan. Saalax Xasan Osmaan. Saalax Xasan Osmaan, ururka dhalinyarada roogta maywa mobilizer waay, mobilizer. Kaakuma haddii odayaasha shir lanka baahanya, warbihin haddii Kaakuma lanka baahanya, usi lanka baahanya, mobilizer way. Hay kale kihige Raage Abdi Raage. Raage Abdi Raage, ayu noo show. Raage degmada Dujuuma way, vice sport waaye, sports vice ka ay. Xasan Haajir Yariish iyo galaana haddana Soomaaliya assistance iyo meelaha una qabadaana, dambe sindhisaana, maanta may aleema saaroyne 21tan xubnood. Qanacsanteena? Insha Allah hal mar hoogsideena, hal mar hoogsidaanan, haddii dadkan ka qanacsanna, waa caleema saaroyna, Soomaaliyay toosoy hal mar langaade, hoogsida. Ali Maxamed Ali. Sorry, sorry, sorry. Ku cudurdaarada taasi. Isug. Ali Maxamed Ali. Ku cudurdaarada, raalli haliinka ahaado. Macna liis way kan handhoogay meersayoyan. Ani boodi Ali Maxamed Ali.
Unoo Shiide, unoo Shabeelle, kwa kila kabila ki'aano, kuchagulwa watu humu ndani. Au upande wetu na Chamama, kipata watu mnane, kwa sababu wanu watu mnane. Watu mnane kipangana wanne kwa wanne. Wanne wana mame, wanne nao zuwe. Kwa kuteknolojia hizo maana kwa pangana hivyo. Kwa hiyo kabila na kila kabila pia watu kwa kila kabila. Tipangana bedi. Tipangana bedi.
Iyo antaas degmo degmo way. Tegana haddana kuwan lama eh. Markii fadheedan kuwo kale aragaasan haddana. Kinka halaasan. Jamaame, Jilib, Bu'aale, Dujuuma, saa sisi.
Insha Allahu tacaala, guddiga markaas la caleema saari fadheeda, guddiga kale weeran dadka lagamiya, insha Allah.
Muslimiinta meel walba joogaan waa salaamayaa. 114-ta Qur'aanka hadadiis, saqiir iyo kabiir, nisa iyo rijaal. Insha Allahu tacaala, wax sheegid uma baahna maanta.
Arab dhawa may, Arab kisaa may. Wallahi, niman Arab dhawa miyahaano.
Salaan kadib, waxaan rabnaa in aan ku dadaalno inaan garbaha isqabsanno. Waa daalnay, waa daalnay, waa daalnay. Markaan waxa dhammaasheen oo noo dhiman ma leh. Ilaahay casa wajalla nagama oodanin irdahiisa. Waxaan rabnaa annaga Jareer markii aan nahay dhibka aan qabno sidii aan aaga bixi lahayn. Dhibaatadana haysato, dhibaatadana haysato ma aha mid yar iyo maanta mid ku eg ama maanta bilaabanayso. Hadda xilligii dulqaadka waa naga dhammaaday. Dulqaad uma hayno intaan ka badan dhib uu nagu hayo nin annaga nala eg ama jinkeen ah. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa idin sheegayaa dhibaatada keliya ee naga reebtay horumarka in ay tahay afaara qabiil iyo annaga in aan iswalaabsan weyno. Waxaa kheyrkeen naga reebay in annaga markii aan nahay Jareer aan iswalaabsan weyno, aan dadaalkii ka yarayno in walaalnimadeenna aan muujino. Ma ahan in luuqad keliya aan muujino. Luuqadda Soomaali markay tahay, calinka heesta Soomaaliya ee calinka Soomaaliya heesta loo qaada annagaa leh, luuqadda Soomaaliya annagaa leh. Markii ay noqoto tan Baantuuna annagaa iska leh. Ma ahan in lagu mashquulo luuqadda. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Salaam kadib, insha Allahu tacaala, walaalaheen dibadda jiro, kuwa dalka joogo iyo kuwa halkan refujiga joogaba, waxaa idin leeyahay Soomaali Bantu haddaan annaga gacan isqabsanin horumar ma sugayno. In aan hormarno gaarno kheyrkeen ma sugayno. Weligeenna dhibkaan saana ugu jiraynaa. Waxaan rabnaa inaan ku dadaalno, amaba aniga aan ballanqaadayaa markii aan ahay guddoomiyaha in Soomaali Bantu say u dhan tahay ay ii tahay hal. Aan midna weexan doonin, haddii aan eexdana soo gaarsiiya dhibaatadii ay ini geystaan si aan wax aaga qabanno. Haddii qofka uu wax ku yeelo ama aad dhib ka tabatid, haddii aad gurigaaga la tagtid ama aad inaad baxdid soo noqotid nin macaarud ah, waxaad dumisay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada. Waxaa la rabaa in haddii qofka uu dembi kaa galo, nin wadda alla waddadii aad mari kartid aad soo martid ilaa loo gaaro halka aniga aan ahay guddoomiyaha. Aad u tagtid ee aad tidhaahdid dhibkaan baa i haysta, qof hebelaa ii geystay, si markaa wax laaga qabto. Insha Allahu tacaala, waxaa noo dardaare howl iyo garab isqabsi iyo dadaal. Dulqaad naga dhammaaday in aan waddankeena iyo dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena aan wax u qaban doonno. Saacaddan ka bilaabato waxaa inagu dhaartay in aan danteena gaarka ka horumarin doono danta guud, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka kadhe, luuqadda rabta af Maay-Maay kadhe, si alle sinikiin banaaya adoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka salaantii kormarii maydhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib maydhay, macnaha maysin sheegoye, aan fiiritoona, aan fiiritoona badnaanta dadka badanyeena, aan fiiritoona reer Wazigua. May fiiriyaasana muhiimadda shaqada la qabadaw fiiriya, muhiimadda may eta iyo intee hayna.
Yuno hakudaha kutoza kazi bila miye, miye sikudaha kutoza kazi bila yeye.
May dhahay guddoomiye ku-xigeenka, ani ninkan shaqo ma qaban karo la'aantay, anina la'aantiis shaqo ma qaban karo dhahay, lamadeen isku rigeenaa dhahay, lamadan qofood. Macnaha hal guddoomiye isleena, taasaa macnaha sheegaysa.
Hano chibasa kuhusu Somali Bantu, hasatan vijana, chizangalecho wenye, Na shida ya kusaidia wantu wetu na gumu jetu, hasatan kwa upande wa Somali Bantu kwanza.
Intu may koyni dhahi macnaha ina dhisno Soomaali Bantu hal eta, Mushunguli ahaado, Mahawai ahaado, wal kasto ahaado, ina isdhisno dhalinyaro ahaan, unu macnaha mid nagano, hal hawl qabano, unu dhan nindhaho Soomaali Bantu. Taasa macnaha intan koyne.
Dakaidi, kama mmona kusagulwa wantu, watuhu bado. Nazeize naho watuhu nano watende mbwani na wasagulwe, kwa sababu kakila bosi mtu wake ehano, kakila degmo mtu wake niyeze, naze muone naho maranduhu kama vile.
Reer Wazigua may isin sheegoye, han aragtoona ina macnaha nafaas intaan le eta. Macnaha doorashada wili dareerte, macnaha isxulka wili dareere, dad kalena jiraayena la xule, dad kalena jiraayena macnaha jagooyin oo macnaha gooni gooni la siiye, shaqada wili dareerte, wili dareerte, walaalayaalka ha xumaato.
Mgati mwenyu naho mna mtu wenyu atozize humanitarian affairs, yamaanisha kwamba hakukudaha kukaja mwenye kambuli ya ubinadamu wahani isipokuwa baswe yeye, na ye naye ni Mzigula.
May dhahay macnaha dhatiin may ki jire hal qof oo lan diyaari arrimaha xuquuqda bini'aadanka. Qof kasta oo dulum laku suubiyo, oo macnaha khayaana laku suubiyo, jinsiya macnaha laku suubiyo qalad eh, usu macnaha lanseede oo human right macnaha qaabilsan yahay. Usuna idrina way dhahay, reer Mushunguli way dhahay. Taas ogaada, suku bishaaro way dhahay taas.
Nafasi zetu ni nne, na nafasi hizi nne chisoile chuwe kwa upande wa Zigula, zose ni nafasi nkulu, hachihasimale chuwe.
Macnaha may dhahi, unu ahaan afar boosa qaadani, afarta boosa mashal yaro, kulli macnaha boosas asaasi oo expensive way dhahay, boos muhiim way dhahay. Taasa macnaha shishe.
Chalombeza kwa upande wenyu na kwa upande wa Chamama wose, alawire Chamama agaluke ni Mzigula ni Mawai, wantu wake weyaho, chuwe chose chiyao chilawa Chamama. Kwa hiyo mbuli pangika, via chwene chikaunga kwa upande wa degmo wa Chamama, vitunano bado chiche kungoja.
May ogaasena dhahay reer Chamama Soomaali Bantu. Macnaha may ogaadesena kuraasta sideed ahayti, sideedda kuraas anu iyo walaalayaalkayna afar iyo afar shal qaadani, ununa ka qanacni, welina macnaha boosas kale jiraayna, boosaskaas kalena macnaha wal kalena weli ogaada taas, taasna ogaada macnaha xaqiiqdaas jirte, si xaqiijo ay dhahay macnaha.
Useno iyo chikulombeza mbwani chigauke hamwenga chitozane, kwa sababu kaye tuchisegerwa ni miaka midi, baada ya miaka midi, chadaha kwamba chikalaiva nafasi ya kuya kwetu, igaluke atoze mwongozi, agaluke ni Mzigula, agaluke ni Mahawai, agaluke ni Mshite, ni Mshawele, amanyize ni Mlungu, lakini chategemea kwa upande wetu chuwe, basi yoyose huyo upande kwa Mzigula, eze atoze nafasi ambayo nyona mkuda kufurahia nafasi hiyo atozize.
Unu afar boos halni dhahi, hadda afartaas boos halnina, boosas kale macnaha weli la reejooye, haddana unu halni reer Wazigua, haddana may ogaadesena, haddana weli, haddana unu jaanis kale jirta haddina, oo sugoyna haddana oo boosas waaweyn eh, taasna macnaha ballantaasna jirta, sin ballan qaado, waana halaani dhahay haddii ani ahay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Kakuma Soomaali Bantu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kaas may ahay Yaxya Maxamuud Muusa, gudoomiyaha ku-xigeenka dhalinyarada Kakuma ahay.
Insha Allahu tacaala isu badan. Kaasay waa Yaxya sidii Cabdiqaadir siin sheegi. Marka ninba Yaxya nin mas'uul waay maanta si aan aragi, nin dadshana deji karo waaye, insha Allah. Gudoomiyaalka inta lasiin soolina dad caaqil waaye, dadshana deji karan haddii Eebbahe yiri. Laakiin may baaq andire anagana, anoo general, hay, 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 kullikum. 18 way, 31-da. Gacanta isqabada mar kale. Gacanta isku duuba, reer Maraykan una saas waaye. Nanki shanta shambar eyow, una isku duubungne. Nanki shiidle eyow Maraykan roogu, una jareerka halway, dhallinyaradayna, odayaashayna, awooyaalkayna, aayaalkayna, dhammaantaana juwe jimenga. Saas may. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Miyanaan ku gambee.
Insha Allahu tacaala, chuwe chimenga, wandru wa Mahawai, wandru wa Chizigula, wandru wa Shabele, wandru wa Shidle, wose chuwe chimenga. Somali Bantu menga basi. Bas, insha Allahu taala, maiwa, ibtayaatir mbeerwa Juma Machele sei, iya dadkay iska mashuukule ka gale. Mamonga ama bas. Insha Allahu taala.
Wazigua achimale ni mie Halima Baraka, ndugu yenu Halima Baraka ni achimale hano.
Qofkii intii roogta, maysin ani Halima Baraka iyo laydhahe.
Nao sina vino kumrazini.
Maysin koodsadoe idinkoo raali etan.
Nyuwe hano chiza.
Inti iya isku gulubni.
Neva chiza hano chiza Wachamara, Wazigua wose chiwonane hano, chibirane hano.
Markii inti koyni, maynku koyni shambar ahaan iyo Mushunguli inti unu dhan isku gulubno.
Chao kasuwe juwa chikula kanywe ngo hasi.
Unu may tuugoyni ina unu kor nagana, dadki kale dhidhooyan hoos ina nagana.
Baba, baba.
Washambara wose kwa hamwenga chao wandru wano wa kutipika wauye hasi.
Unugoo haasatan oo Mushunguli eh oo shambarnimo haddana sheegadoyne, may fadoyne dadkii oo una ninku soo horjeeda, Ilaahay ina hoos rido.
Chaba chitozane nyoseni kwa hamwenga, chitozane chigeuke umwenga.
Mushunguli maysin kutuugoy ina isin isgacan qabatan, isinko oo hal isin eta ina isin aragno.
Wazigua.
Inta dhibka dhan inta yaale maywa, haddii oo qof inta dambo hegi lijeeyo lasokooriyo dhibka dhan meesha waye, Jareer ma midaysigan, wali lanin kooriye, unaga kaasoo meelo kale may.
Jareer weyne naombeza njuwe chigaluke umwenga.
Jareer weyne maysin kutuugoy. Kaas may ahay hees Jamaame laga soo heesi. Intay dhaqanka way marka halaas ee marka kasoo gaabiyone, dadkan saas sawirka qabada, ilmahan sawirka qabada.
Insha Allah.
Ilmahan sawirka qabada. Bijira soo ma? Bas insha Allah, gacanta ay kusoo wareejiye, secretary ku wareejiye, khayr siin rajeeyana insha Allah. Dadka dhan inta la kaaray, assalaamu calaykum.
Asante sana.
Uongee na mzee, uongee na huyu mzee tafadhali. Ongea na huyu mzee anazuia, huyu mzee anazuia. Huyu mzee.
Waada mita, waada mita, waada mita ya akhi. War waada mita, gala meesha.
Aha, hapo ni sawa.
Maraykanka qaybtii dhimiga ina bato. Eya misena eyo?
Eya.
Aniga mbewa ee safaaradda Maraykanka hadday tahay sahiye 37,000 gacantan may rabeen Amerika yaale. Markaas may bati 12,000, may indhimiga 7,000 ina Maraykanka ina bato. Ninkii adeegka rabayna ha sheego ani hayside. Geedi safaarooyinka badan, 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 badan roogeen intii UNHCR resettlement yaale, laakiin may ila akan jujuubkan maya ishaysino. Haddii unuko maanta in uno ishaysino, wal inti maanta uno gafaari ma jiro. Maysin dhahe inti horta maamul oo la dhisaw dowladnimo iyo kan eta, ama kan eta, ama kan eta ma jiro. Inti geeka may la fadhiye, tan la fadhiye, sidii maanta inta dhaqdhaqaajiyo Maraykanka si ka bato.
Soomaali Bantu wadatashiga guul. Midnimadeeda guul. Midnimada Soomaali Bantu guul. Cadowgeeda ha jabo. Cadowgeeda ha jabo.
Balaasiyo. Annaga sirwaal u gelinay, annaga arad bixin. Sheekh Sakhaawadiin ayaa sirwaalka u geliyey. Maantana maxay leedahay 0.5? Kii maskaxdaa soo dejiyey, asiga carruurtiisa maskaxda Allah ka galo. Haddee Bilaal as aadaamay, imaamka Maka laga dhigay, Nabi Maxamed as ka dhigay, shareecada Islaamka meel Baantuu leeyahay muqaaranka kitaabka munazalka Qur'aanka. Soomaali waxay noo geysatay male hilmaanto. Walaalow, adiga waxaad iska sharaxday waddanka Jarmalka inaad dubutaati ka naqatid, waddanka Maraykanka waxaad oggolaatay inaa oo dubutaati ka naqatid, Australia waxaad go'aan ku gaartay inaa dubutaati ka naqatid. Anigoo dhulkii lahaay, awowgay lahaay, suldaamadii ogaanta lahaay, haddee aad i tiri 0.5, diinta ma ku kulmi karnaa? Culimo ma joogto miyaa? Waryaa, kuwii wax bartay awowyaalkayni siyaarin jireen.
Aw Sheekh Sakhaawadiin ay dhali. Haa, aw Sheekh Abees ma dhalle. Inte ku duugunye?
Jilib.
Igaarkii usu dhali Sheekh Sawaabo, taala malkuweerne, Hamar malsaarne, shiid masaarinyo.
Nacam.
Ay dhali marka Aw Sheekh Uweys.
Nacam.
May indagaalami Sheekh Sakhaawadiin oo bacdi Leegi Xasbi Kulub oo gali ini oo wadankii gacanta laka dhiko oo qabato Soomaaliya, khaasatan ahlu dariiqa dhammaanteed soo koobe. Wali kale hoos aqarsanaada. Marxaba. Laka sabahi Siidi Sheekh Cabdulwahaab, dheegtan ama aragtan dadkii aragi walle ka jira. Ilaa kasa dheego badanne. Laakiin naftarkay aba yaraado aragi. Xasbi iyo Kulub iyo Leega. Aw Sheekh Cabdulwahaab oo Sheekh Murjaan dhali. Dheelay misku dheelo?
Dheeli.
Marka unugeed may noolay ini bacdi oo dharuusno. Hata malan dagarne. May wadiyay marka sheekha? Dowladnimo ma wadiyayne. Marka un may noo reebi, un may noo reebi ini dowladnimo weydiisano haddii Soomaali Bantu unuka eno. Maadaama owliyaalkayna oo bacdiisa halgamaayeen iyo bacdiisa dareeriyaayeen, may noo reebi, may siinka reebi? Gadalame. Marka waqtigii aw Sheekh Nuur Huseen sheegi iyo hadda roogna, an naftarkee ka dheegi Sheekh Nuur Huseen dhahaw anatayaw iyo rooge gacmo ama isqabsata rooj. Isqabsadoytana. Isqabsadoytana. Dantan deerasana isqabsadoytana. Insha Allahu tacaala, maalintan may hadda roogne, intaasaan gudagalna, Kaakuma dhatas culummada, ini oo ogsuntaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdulwahaab, ini saani, roogsini, indheelni, culummada indheelni. Ma aragaynaysan? Culumna nijeeyi, oo nuumba dheelni ma aragayne? Taas may wadaan irjici ilaa aslihi. Mayna weydiyo intaas. Dowladnimo mahayne. Insha Allahu tacaala, warka siinka badi, igaarkay had maalintan la caleema saari, adu way mudan.
Nacam, weegi Yahya.
Insha Allahu tacaala, eebta Allah asturo.
Aamiin.
Aamiin, eebta Allah asturo.
Aamiin.
Garabsha Allah galo.
Aamiin.
Dadka uu Sheekh Nuur Huseen sheegi, iya ka mid ah dhalinyarada loogu duubada dhay dadka waay.
Aamiin.
Sheekha may siin dhahey, aw Sheekh Nuur wali siin dhahey siin sheege.
Haya.
Dhalo albaro. Qur'aan Kariimka albaro.
Kow.
Dhalo albaro.
Iyo.
Shareecada Islaamka albaro.
Nacam.
Dhalo albaro. Iskoolaadka aljeeyo.
Afka kuulay kaliyooda gila dhaaymiya.
Sida way. Marka insha Allahu tacaala, waqti soo hadda la rooge, waqti soo hadda la rooge, hadda la rooge. Inoogu fida. Guul Allah siinsiyo.
Aamiin. May ku warsadee dooga wadite. Xasbi iyo Leego una dheegnile. Abow Sheekh Cabdulwahaabna wakiilka ahay la dhahi.